Hooyadan Soomaaliyeed muddo 14 sano ah waxay baadi goobaysaa saygeeda, waxaana hareer fadhiya oo isagana baadigoobka qayb ka ah wiil oo aabbahaasi oo dhalay oo 14 sano jir ah oon weligiis aabbihiis arkin. Aabbaha qoyskan ee la baadi goobayo ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Caraaye Maxamed, waxaana loo yaqaanaa Geesay Caraaye. Waxuu ka mid noqday dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay inay ahaayeen kalluumaysato oo xeebaha Soomaaliya laga qabtay sanadkii 2011-kii bishii January, waxaana qabtay markab dagaal oo ay leedahay dowladda Koonfur Kuuriya. Dalkaasi ayuuna ku xiran yahay isaga iyo sidoo kale dhowr qof oo Soomaali ah. Ilaa 8 qof oo ka mid ah dhalinyaradaas ayaa hore loo dilay kadib howlgal ay fuliyeen ciidamada dowladda Koonfur Kuuriya, halka qaarkan kalena ay weli ku xiriyeen dalkaasi, waxaana lagu xukumay xabsi u dhexeeya 9 sano ilaa 15 sano, halka qof ka mid a dadkaasina lagu xukumay ilaa xabsi daa'in ama xabsi weligiis inta uu nool yahay ah. Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay sheegtay 15 sano wax ku dhow inay sugayso saygeeda sidii loogu soo dayn lahaa, kaalinta dowladda Soomaaliyana ay ka maqan tahay. Sidoo kale wiilkan dhalinyarada ah waxa uu sheegay 14 sano jirka ah inuusan weligiis aabihiis arkin, dalbanayana inay dowladda Soomaaliyeed ay gacan ka geysato sidii loo heli lahaa aabbahood. Waxay si gaara baaq ugu direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, wasiir ku-xigeenka iyo guddiga arrimaha dibadda ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa albaabadii arrimaha dibadda ama guud ahaan dowladda Soomaaliya madaxdeeda dadkii arrimaha dibadda wax ka geli lahaa, waana halkii ugu dambeysay in halkaasi ay baaq u diraan qoyskan. Laakiin lama oga tallaabada ay qaadi doonaan madaxda dowladda Soomaaliya si ay cadaalad u helaan qoyskan dhibanaha ah. Haddaba waa tan hooyadii qoyska oo ka sheekeynaysa duruufaha iyo dhibaatada dadkan haysato, maadaama 15 sano wax ku dhow ay sugayso saygeeda, halkaasina ay dhibaatooyin badan kala kulantay sugitaanka, kana tegi karin maadaama dhibano uu yahay.
Waxaa naga xiran aabbihii qoyskan, anna waxaan ahay hooyadii cidda. Aabbahee wuxuu naga xiran yahay 14 sano oo uu nooga xiran yahay sifo sharci darro ah, isagoo xeebihiisa Soomaaliya ka kalluumeysanaya ayaa sifo sharci darraa lagu xiray, wuxuuna ku xiran yahay Koonfurta Kuuriya. Marka dowladeena qof alla qofkii kaalin ka geysan karta ama gacan naga sii karto, naga saacidi karto, waxaan ka codsanaynaa in nalala baadi goobo aabahii intaa 14-kaas sano. Wiilkaasu hal sanuu jiray maalintii la xiray, ilaa adeesana aabihiis muuse arag, mana ka warhayo maqalkiisa iyo muuqiisa midna. Waxa oo naloo sheegaa inuu ku xiran yahay Koonfurta Kuuriya.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wiilka dhallinyarada ah ee 14 sano jirka ah, waxuuna ka dalbaday madaxda qaranka in aabihii loo baadi goobo, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed dhibano ah, isaga iyo sidoo kale dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Koonfurta Kuuriya. Isla halkan waxaa ka hadlay adeerka qoyskan amaba sidoo kale wiil la dhashay ninka xiran ee lagu magacaabo Geesi Caraaye, wuxuuna isagana madaxda qaranka uu ka dalbaday in qoyskan culeyska haysta lala qaybsado, lala baadi goobo wiilkaas ee xiran iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi dhibanaha ku ah.
Waxaan ahay dhibane aabihiis 14 sano ka xiran yahay oo aan weligiis arkin. Waxaan cos u dirsanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed oo ka kooban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Barre, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Cali Balcad iyo ku-xigeenkiisa Isxaaq. Waxaan ka codsanayaa intii igu caawin karta aabahay inuu ii imaado, inay i caawiso oo hiil iyo hoo ila garab istaagto. Waa dareemi kartiin wiil aabihiis 14 sano aan arag siduu yahay. Marka wixii garab istaaga waxaa rabaa inay ii garab istaagtiin. Aabahay asoo badiisa ku kaluumeysaayo oo kaluumeysta iska ayaa sharci dare, sifa sharci dara lagu xiray, Koonfurta Kuuriyana ku xiran yahay. Intaas qof sharci daro lagu haystane oo haddana ilmihiisa u baahan, waa dareemi kartiin dareenkiisa. Sidoo kale wixii ilmo dhalane oo haddii laga fogeeyana waa dareemi karaan ilmihii ciilka ay ku noolaa karaan. Ana marka ciilkaas kusoo koray intaan hadda, alxamdulilah, Ilaahay iyo hooyaday mahad iskale. Markaas haddana waxaana wiil aabihiis u baahan. Waxaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta dibadda iyo dal joogto, inta wax ii qaban kartaa ii qabato.
Aabbow noo ahay oo maaragtay aniga hadda wiil la dhashaan ahay, in muddo ah naga maqnaay, aabba iga weyn u ahay. Waqtigii oo asiga isu tegayay aniga wax ma garan, waxaana lagu qabtay sifo oo maaragtay sharci darro ah. Dhammaan waa u wada baahannahay. Aabihii naga weynaayo u ahay ninka la yidhaha asiga iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan meesha kula xiran in maaragtay naloo soo deeyo aan codsanaynaa. Qoftiba wax bartoor kaalma u geli karto Maanta maalin maaragtahay soon waayo oo maaragtahay maalmaha Ilaahay ka mid a. Waxaan codsanaynaa in maaragtahay qoftiiba muslima oo wax kaalmaya ka geli karto in maaragtahay noola soo daayo.
Waxuu ku xirayaa dalka Koonfurta Kuuriya ama South Korea, waxaana qoyskiisa ay dalbanayaan inay cadaalad helaan ama in loo soo daayo ninkaas halkaas ku dhibaataysan isaga dad kale.